Istaahil iyo xaajigeeda oo dib u midoobay kadib markii ay kala tageen. Aan idinka dabageeya Istaahil. Waa ogtihiin aan u maleynaa, waa gabar TikToka caanka ah oo funny ah. Ani waaba ku heestaabo. Aaday iiga qoslisaa. Marka intiin taqaano wayba taqaanaa, intaan aqaaninaa ka dabageynaa. Gabadhan aad u jeedaan magaceeda Istaahilaa la dhahaa. TikTok ayay caan ka tahay, live ay soo gashaa. Waxay guursatay, waxay nin ku guursatay si la yaab leh oo xoog ah dhihi karaan. Nimanka waagii hore gabdhaha xoog ku guursan jireen, hadda isbaare u dhigataa ku dhehe. Waxay ahayd iyada waxay ku nooshahay Germany, wiilka isagana Germany uu ku nool yahay. Kadib iyada muddo sharci raadinaysa, waxay dhahday ani sharci waa ku daale, meesha qaxootigana waa kasoo tagay oo dadka sharciga haysanin lagu haayo guryahaas waa kasoo tagay. Waxaa rabaa nin i guursado oo sharci aan ku helo aa rabaa, ilaa sharci ka helaayo guri ii yeelaa rabaa ayay dhahday. Bes wiilkan ee Rashka la dhahayo isagana ujeedaan ayay wada sheekeysan jireen TikTok live-ka. Markaas waxay ku dhahday ma i guursanaysaa adi? Yarkii ku dhahday ma i guursanaysaa? Isaga wuxuu dhahay haa waa ku guursanaa, laakiin October is guursanaynaa. Maya dhahday, hadda i guurso. Walaalkay waa la hadle, i guurso haddaab diyaar u ahay, wax aa lacag aa kaa rabo ma lahan, marle i guurso oo gurigaaga aan joogo. Macnaha haddana maxaa ka filaya nin ragoo leh lacag kaama rabiya, hadda i guurso la dhahay, maxaa ka filaya? Hayluu dhahaa maho. Sidii ay soo cilaamatay yarkii isguursadeen. Yarkii markay isguursadeen oo guri geystay, 2 maalin markay kasoo wareegatay sharcigaa usoo dhacay. Markaasay iyadoo live ku jirto waxay dhahday anigoo dhihin wuu i xoogay ayaa sharciga iisoo dhacay. Marka ani waxaa is dhahay amee wax u maleegayso oo rabtay inay dusha u saarto. Afkeeda Ilaahay ka keenay, waxay dhahday anoo i dhahay wuu i xoogay ayaa sharciga helay. Kadib qoftan markay sharciga heshay iyadii maaha way isbedeshay. Ninkii waxay keentay inay lada dagaasho. Inay lada dagaasho waxyaalo ee ka sheesheegto aad u foolxun oo afkeyga soo qabanaynin inay ka sheesheegto ee keentay. Maalin banaanka ay isku raaceen waxay dhahday wuu i xusuleeyay ninkan, warqadeeda haliisiyo. Isagii war isdeji, maxaa idinku dhacay, maxaa kugu dhacay soo u dhahay. 2 maalin kadib waxay soo sheegtay uuraa leeyahay. Waxaa iska dareemayaa maxaa la dhahaye lalabe iyo waxyaalahaas. Iyada la iska dareemaysaa, uurna ma jiro, uur oo 2 maalin lagu dareemayaa arke cid aragta ma lahan, iyadaa hadda bilaabaysa. Marka waxay dhahay wuu i xusuleeyay qofkan, warqadeeda ha isiiyo. Haddana ayagoo haddana waxaa la arkay social media isku haystaan labadooda, isagoo dhahay hooyaday aflagaadeysa qoftaan qof fiican maaha, iyo iyadana dhehayso hooyadaa ma anay dhashay maxaa iga galay. Adi waxyaalo badan oo kaa yaabinayo oo la yaabaysid aa ka dhex dhacay labadooda. Marka ma aqaan iyada maskaxiya ma u fiyoodahay, ada xoogo wax baa ka maqan, laakiin isagii sidaasuu ku guursado maho, isagaa sidaas diyaar ugu ah, wuu arkay ina macnaha qoftan saas tahay. Koley wixii jiraba waa war jiraaba cagaaruu imaana, waa la arki doonaa sababta uu guursaday iyo wuxuu ka damacsan yahay. Koley waa la arki doonaa. Marka iyadana sidii waxay dhahay wuu xuslay warqadeeda ha isiiyo, way isdagaaleen, way ka tagtay. Haddana waxaa aragnay ayagoo isdhahayn waa isku soo laabano, ubaxyo laisku wado, isdhudhunkanayo, quraan la wada akhrisanayo, salaad la wada tukanayo aa aragnay way isku soo laabteen. Marka haddii runtahay inay isku soo laabteen, Ilaahay ha isku dhaqo. Koley war kalena wuu soo yeeri doonaaye. Waxaa idinka iloobi rabaaba waxay dhahday aniga markaa labisanayo hortiisaa ku labisan jiray, laakiin isaga musqushoo geli jiray oo kusoo labisanayay ee dhahday. Marka halis ilaaliyo waa sheekada. Wuxuu is dhahay qoftaneeti caadi ma ahane, inay ku duubto vaariya kaa keena ama sawiro kaa qaad, sidaasoo musqusha u gelaya. Iyadana ma aysan kala jecleenba. Marka waxay dhahday ani hortiisaa ku labisi jiray, laakiin isaga musqushoo kusoo labisan jiray. Marka haddii ay burun ka tahay labadooda ay daacad yihiin, dadkii guurkooda raaga Ilaahay ha ooga dhigo. Qofkii shar watana shartiisa Ilaahay ha ku celiya dhihi lahaa.
Waa qof aad oo funny u ahaa ku dhahay, qosolka iga dhamaada markaa daawada. Waa iska jeclahay gabadhaas. Yaa waaba iska jeclahay because waa gabar iska daacad oo iska qalbi nadiif ah. Marka waxay dhahday ani laba guur horaa soo maray, labada guurka iiga burbureen, kan inuu iiga burbura ma rabi way dhahoosaa, laakiin wax ay caqli ay ku haysato malahan. Markastoo isdagaal weyn labadooda. Final arag le ada waa la kala tagi doonaa, laakiin Ilaahay ma qadar inay kala tagaan, inay isla wada joogaan aa jecelahay. Marka sheekadaasaan iiga daba geenayay. Aniga waa ku heystaa runta, been idima sheegayo, qosolka iga dhameysaa maasha Allah. Marka subscribe iyo saar haddaa igu cusub tahay. Inta ila joogtana aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan ku socdaa wadadii aa kunka ku gaari lahaa. Fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe tahay iga bakhiilin, like-tan iyo saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Bye bye.